Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey sababta laba xisbi keliya looga dhisayo Soomaaliya. Saciid Deni oo si rasmi ugu dhawaaqay in Puntland ay u jihaysatay doorasho qof iyo coda. Xildhibaanadii kuraasta uu usoo boobay Laftagareen oo yeeshay kulan isaga ka dhana. Ciidamada xoogga dalka oo la wareegay Run Irgood iyo xogta qorshaha dagaalka dowladda federaalk oo faahfaahin laga helayo. Sheekh Bashiir oo shaaciyey go-aano culus oo culimmadu ay ku gaartay Nairobi. Dowladda federaalk iyo saaxiibada caalamka oo shir uu kaga furmay Ankara. Iyo qeybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono warbixin ku saabsan SSC Khaatumo halkee bay ka arrimisaa, suurtagal sama tahay in maamul goboleed ay noqoto? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeedinayay waxa uu kaga hadlay doorashooyinka dowlad goboleedyada, kuwa federaalka iyo nidaamka kursiga ra-iisul wasaaraha lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro sanadka 2026-ka. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaad ku saabsan sidii looga gudbi lahaa nidaamka qabaliga ah, isagoona dadka ku qanciyay heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka, kaas oo dhigaya in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Xisbiyo qabiil dalkeenu ma qaadi karo. Laba xisbi waxaan ku dooranay in aan qaadano in qof kasta uu ku khasbanaado in uu raaco siyaasi aan ku heb ahayn, si meesha looga saaro isbaheysi qabiilaysan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku guuldareysatay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isla dhammaystaan muddo xileedkooda, isagoona sharaxay sida nidaamka madaxtooyada uu meesha uga saari karo khilaafkii looga bartay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka digay in la diido wax aan loo hayn sabab ama xal kale. Wax waa diidi kartaa, laakiin soo barbardhig mowqifkaaga iyo waxa aad doonayso. Hadda laba xisbi in la qaato ayaan go-aansanay. Haddaad diidan tahay qorshahaas, noo sheeg sida aad rabto oo nagu qanci xalka waxa uu ku jiro, ayuu yiri madaxweynaha. Wuxuu sheegay in dowladii ugu rooneed ee yeelatay laba ra-iisul wasaare tan iyo 1960-kii, taa oo ka dhigan in aysan jirin hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo muddaxileedkooda isla dhammaysteen. Dunidu waxaa isku dayday in dowlad noo dhisto, laakiin annaga wax aanan qabsan nooma qabsoomayaan. Soomaaliya ayadaa dowlad dhisan karta. Waxaanu ku gaaraynaa jidka aan maanta hayno ee nala qaata, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in mas-uuliyiintii kuraasta boobtay xilligii dowladii Farmaajo ay qabaan in doorashadii oo kale aan loo laaban karin, isagoo sheegay in qasab ay tahay in sidii hore wax laga bedelo. Madaxweynaha ayaana ka jawaabay dood ku saabsaneyd in madaxweynaha lasoo doorto markii la qaato nidaamkan hadda lagu heshiiyey uu awood badan u yeelan doono, keligiis taliya inuu noqon karo. Ma jirto cid xoog ku xukumi karta dalkan. Waan soo aragnay in Soomaalida aan la qasbi karin, marka waxaan dejinay qorshe looga gudbi karo isqa qabsigaas, ayuu yiri. Si kastaba, lama oga sida uu ku hirgeli doono qorshahan oo haatan ay isku wada raaceen madaxda dowlada federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Qorshahan ayaana la filayaa in la horgeeyo Baarlamaanka Federaalka si ay u meelmariyaan, kadibna waxay xukuumadda Soomaaliya gudagali doontaa hirgelinta qorshahaas iyo sidii nidaamkaas cusub loogu guuri lahaa sanadka 2026-ka oo la filayo inay dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Dhanka kalena, Siciid Deni waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Puntland ay u jihaysatay doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in doorashada soo socota ee madaxtinimada Puntland ay ku dhaceyso nidaam qof iyo coda. Dani ayaa sheegay in guddiga qaabilsan doorashooyinka ee uu ka shaqeyn doono hirgelinta hanaan qof iyo coda oo lagu dooran doono madaxda sare ee Puntland. Anigoo ah madaxweynihii dalkan, waxaan ku dhawaaqayaa in uu dalku u jihaystay doorasho hal qof iyo hal coda oo aan waqtigeedii ah oo sharci ku dhisan, ayuu yiri Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha SSC Khaatumo. Puntland waxa ay taageersan tahay dadka SSC.
Maamulkooda iyo dhaqankooda. Sida horeba u sheegeen, muddada 2da sana ah oo ay dhismayaan, wixii xuquuq ah oo ay Puntland ku lahaayeen sidoodii ayay u helayaan, waana la garab taaganahnay taageero nuuc walba ah, ayuu yiri Siciid Deni. Go-aankan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland ee ku aadan in doorasho qof iyo coda laga hirgelinayo deegaanada Puntland ayaa waxaa hore uga horyimaadeen mucaaradka maamulkaas, kuwaas oo ku tilmaameen mid uu Dani ku doonayo muddo kororsi. Balse Dani ayaa u muuqda weli in mowqifkiisii uu ku taagan yahay, lamana oga go-aanka xiga oo ay qaadan doonaan mucaaradka maamulka Puntland, kuwaas oo dhowaantan intooda badan shir ay ku yeesheen Garowe kasoo saaray go-aano culus, taa oo ay kamid ahaydba haddii la gaaro waqtiga ay u arkaan inuu sii fadhiyo kursiga aysan cid kale kala tashan doonin, iyagoo ay sii socodsiin doonaan arrimaha doorashooyinka Puntland. Xaalada Puntland ayaa u muuqata mid galaysa jawi kale, lama oga sida ay ku dambeyn doonto. Dani ayaa haatan qaadaya tallaabooyin lamid ah tii uu ka diidanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorkii ismada Puntland ayaa iyaguna dhankooda aan muuqan, mana jirto tallaabooyin ay qaadeen, balse xaaladda ayaa u muuqata mid ku dambeyn doonta gacanka hadalka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Geesta kalena waxaa xog laga helayaa xildhibaanadii kuraasta uu soo boobay Lafta Gareen oo yeesheen kulan isaga ka dhan ah. Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan xasaasi ah oo inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala Koonfur Galbeed ay iskugu yimaadeen. Kulankaas ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo diyaarad u socota Baydhaba amar ka yimid Koonfur Galbeed looga reebay xildhibaan Balaag, diyaaradaas oo siday meedka walaalkiisa oo geeriyooday, lana doonayay in lagu aaso magaalada Baydhaba. Inta badan xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa ka quustay inay tagaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulkaas oo ay dib ugu laabtaan dadka ay matalaan. Arrintani waxa ay salka ku haysaa doorashada maamulkaas oo madaxweyne Laftagareen uu diidan yahay in la qabto hadda, maadaama uu samaystay muddo kororsi. Xildhibaanada ka shiray qorshaha Laftagareen isaga ayaa soo siiyey kuraasta xilligii doorashada, wuxuuna ahaa hogaamiyaha keliya ee soo saarta xubnaha uu aaminsanaa inay si buuxda u taabacsan yihiin. Hadda Laftagareen waxaa garbihiisa banayay inta badan xubnihii uu kuraasta usoo boobay, waxaana ku hartay qiyaastii 10 xildhibaan oo weli wax ka maqasha Koonfur Galbeed. Waxaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan, balse xubnaha uu Laftagareen soo siiyey kuraasta intooda badan uma aysan noqon sidii uu rabay. Xildhibaanada Muqdisho ku shiray waxay gaareen go-aan adag, maadaama laga hor istaagay deegaanadii laga soo doortay. Waxay xildhibaanada qaar u sheegeen dabagalka wararka inay sii badin doonaan tashiyadan oo kulamo kale ay qaban doonaan, markaas kadibna ay soo saari doonaan go-aano. Kulanka xildhibaanada wuxuu ku soo aaday xili madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la mideynayo oo isku waqti la qabanayo doorashooyinka dalka, heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Halkaas ma farxad gelinayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, kuwaas oo doonayaan in doorashada maamulkaas lagu qabto waqtigii lagu heshiiye oo ah bilowga sanadka soo socda iyo gabagabada sanadkan. Ugu yaraan laba mar ayay Dhuusamareeb u tageen madaxweynaha, balse kulamadii dhacay lama shaacin natiijada rasmiga ah. Waxay isku dayeen in si kastaba ay Baydhabo ku tegi karaan sameeyaan, laakiin uma noqon. Madaxweyne Xasan oo ay ugu dacwoodeen wuxuu u muuqdaa nin meel iska dhigay muran doorasho oo muhiimada shaqsiyadiisa uu isugu geeyay dagaalka khawaariijta. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kulama xasaasi ah ku qabtaan magaalada Muqdisho, kadibna caddeeyaan mowqifkooda doorashada iyo safarkooda suurtageli waayay ee magaalada Baydhaba. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada xooga dalkana waxay la wareegeen Runirgood, xoogo ayaana laga helayaa qorshaha dagaalka ee dowlada federaalka. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa gudaha u galeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kamid ah magaalooyinka ay soo baneeyeen ciidamada qaranka. Ciidamada ayaa waxay ku weydeen xalay Runirgood, waxaana ciidamadan qayb ka ah kuwa dadka deegaanka oo laga abaabulay Muqdisho iyo deegaanada ay degto beesha iskale degmadaasi, kuwaas oo ku socda qorshe looga baaqsan karo in mar dambe dib looga soo baxo Runirgooda. Ciidamada huwanta ah wax iska caabina kalama aysan kulmin khawaariij oo si nabadgelya ayay u galeen degmada, kadibna Waxa ay magaaladaas ka samaysteen fariisimo. Markii la xaqiijiyay amniga degmadaas, waxa ay saraakiishu sheegeen inay usii gudbi doonaan deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowladda, waxaana Ruunirgood sii difaaci doono ciidan u badan kuwa deegaanka oo lasoo abaabulay. Kooxda Khawaariijta waxaa la sheegay inaysan joogin dhammaan degmooyinkii ay soo baneeyeen ciidamada dowladda wixii ka dambeeyay markii uu dhacay weerarkii Coosweyne. Kooxda ayaa wixii maleeshiyaad ka jooga gobolada dhexe iskugu geysay koonfurta gobolka Mudug deegaano hoostaga. Ciidamadii ugu badnaa ayaana maalmihii lasoo dhaafay laga sagootiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalmaha soo socda geli doonaan degmooyinka aan ku jirin gacanta dowladda ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. In Shabaab aysan joogin deegaanadii laga soo baxay waxaa xaqiijiyey ciidamo maalmo ka hor ka baxay Muqdisho, kuwaas oo safar dhanka dhulka ku tagay degmada Xaradheere. Degmada Ceeldheer oo ugu weyn degmooyinkii laga soo baxay ayay sii mareen ciidamadaas, waxayna joogeen maalin dhan. Waxay ka fujiyeen calaamadii ay derbiyada ku dhejisteen kooxda Khawaariijta, waxayna uga sii gudbeen degmada Xaradheere oo ay markii horeba u socdeen. Madaxweyne Xasan hogaaminaya qorshaha dagaal ee Soomaaliya looga xoreynayo argagixisada ayaa maalmo ka hor soo laabtay safar uu ku aado wadanka Eritrea, isagoo kormeeray ciidamo loosoo tababarayo dalka, wuxuuna hadda kusoo laabtay Muqdisho, wuxuuna uga sii gudbi doonaa saldhigga uu dagaalku ka hogaaminaya ee Dhuusamareeb. Maalin ka hor Dhuusamareeb waxaa ka gudbay laba urur oo ciidanka Gorgora, kuwaas oo Jimcihii tagay degmada Baxdo. Ciidankaas waxaa la sheegay inay xoojin doonaan dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo Shabaabka jooga gobolada dhexe uu awoodiisu iskugu geeyay. Geesta kalena, Sheekh Bashiir ayaa shaaciyay go-aano culus oo culummadu ay ku gaartay Nairobi. Qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay u istaagayaan dib u heshiisiinta qabaa'ilka iyo xalweelidda colaadaha ka jira gobolada qaar. Culummada shirta ayaa bayaankooda ku sheegeen inay u istaagayaan dardargelin doorka ay wadaadada diinta ku leeyihiin arrimaha dib u heshiisiinta. Culummada ayaa sheegeen in tallaabooyin badan ay qaadeen kadib markii ay kordheen dilalka ka dhasha colaadaha iyo aanooyinka qabiilada oo gaaray heer caruurta iyo ardada jaamacadaha dhigata laiska dilo. Colaadaha qabaa'ilka ayaa ahaa kuwa muddo dheer kasoo jiray Soomaaliya dhexdeeda. Haddaba maxaa keenay wadaadada diinta inay xilligan ku baraarugaan? Waxaa la weydiiyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Isagoo su-aashaas ka jawaabaya ayuu yiri: culummadu waxay go-aansatay in la dhiso hay-ad ka shaqeysa dib u heshiisiinta. Dhismaha hay-addaas guddi ayaan u saarnay. Waxyaabaha ay dadku isku qabsadaan oo inta badan gacanka hadalka keena waxaa ka sameyn doonaa wacyigelin iyo talooyin dardaaran ah, ayuu yiri. Sheekh Bashiir oo kamid ah culamaa udiinka shirkan ka qayb gashay ayaa ku jawaabay in hadda ay culummadu rumaysatay in dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ah uu gacanta u galay hub fara badan, taasina ay sababi karto in colaadu ay sii kordhaan. Waxaana hadda meelo badan ka dhacaya dagaaladii qabaa'ilka Soomaalida u dhexeeyay. Markaan ogaanay in aanooyinkii qabiilka ay sii badanayaan, waxaan iskugu nimaanay in wax layska dhaho arrimahan si aan gacan uga geysano joojinta dhiiga qubanaya, ayuu yiri Sheekh Bashiir. Waxaa soo kordhay dhaqan aan Soomaalida looga baran. Waxaa isgumaadaya beelihii Soomaalida. Dadka in la wacdiyo ayaa naga go-an, waana waajibna saaran. Dad badan oo waxgarada ayaa la hadalnay, in cadaalada la horgeeyo qofkii dhibgeysta ayaa ku baraarujinaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Sheekh Bashiir. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxa uu shir uga furmay magaalada Ankara. Waxaa magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga ka socda shir u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka sida dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Shirkan oo noqonaya kii afraad ee nuuciisa oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladaha ka taagan Soomaaliya. Dhinacyada ayaa si gaar dul istaagaya arrimaha amniga, siyaasadda iyo arrimaha biniaadanimada iyo istiraatiijiyadda lagu gaari karo nabadda iyo xasilooni ka dhalata gudaha Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya oo qayb ka ah shirkan ayaa shaaciyay in shirkan si weyn looga hadlayo dhismaha, dhimista ATMIS iyo dadaalada la dagaalanka argagixisada xilli dalka uu ka socdo dagaalka dhanaqa khawaariijta, iyadoo ay ka qaybgalayaan Qatar, Imaaraadka, UK, Turkiya iyo USA. Waxaa magaalada Ankara lagu qabtay shirkii afraad ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, howlgalada istiraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada, kala guurka ATMIS, xasilinta iyo shirweynaha soo socda ee horumarinta laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa ugu waaweyn, buu yiri, qodobada looga doodayo shirka.
Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha dhanka amniga qaranka, ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay muhiimada uu kulankan u leeyahay dowlada federaalka iyo saaxiibadeeda caalamiga ah oo qireen inay garab taagan yihiin. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Cabdicasiis bin Saalax, ayaa hoosta ka xariiqa muhiimada ay leedahay in Soomaaliya laga taageero sidii loo aqoonsan lahaa dadaalada ay dowladdu ugu jirto wax ka qabashada arrimaha ammaanka. Sidoo kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku celiyay in dowladiisu ay ka go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Soomaaliya Imaaraadka ayaana horey u gaareen heshiis iskaashi ah oo si gaar ah u khuseeya dhinacyada iskaashiga militariga, wuxuuna Imaaraadka xilligan door muuqda ka qaadanaya dhismaha ciidanka, gaar ahaan tababarada iyo qarashaadka ku baxaya, xilli dalka uu ku socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Khawaariijta. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan SSC Khaatumo. Halkee bay ka arrimisaa? Suurtagal ma tahay in maamul goboleed noqoto? Hogaamiyaha cusub ee SSC Khaatumo ayaa xilli uu soo bandhigaya qorshaha ay dooneyso SSC si ay ku shaqeyso ayuu ka dhawaajiyay deegaanada maamulkiisu ka shaqeyn doono, isagoo xusay in SSC ay tahay meel la wada degan yahay. Mid kamid ah arrimaha uu xusay Cabduqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxaa kamid ah in deegaanada SSC la wada degan yahay, balse si loo qeexo halka mas-uul ka yihiin ay qaateen magaca SSC. Firdhiye ayaa yiri: Sool, Sanaag iyo Ceen waa dhul la wada degan yahay. Si aanan u sheegan dhul ay dad nala degan yihiin, waxa aan raacinay SSC Khaatumo. Qorshaheena waa in la daadajiyo maamulka oo la wada gaarsiiyo deegaanada aan ku magacaabanahnay, ayuu yiri. Tan ayaa dadka qaar ku macneeyeen in maamulka uu hogaamiyo Firdhiye uu ka talin doono deegaanada Khaatumo oo ah kuwii hore ugu mideysnaa maamulkii Khaatumo ka dhisnaa gobolkaas, kaas oo ay degan yihiin intooda badan mid kamid a beelaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, qeybo kamid a gobolka Sool ayaa waxaa haatan ka arrimiya maamulka Somaliland. Haddaba maamul goboleed ma noqon kartaa SSC Khaatumo? Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed kadib markii ay ku heshiiyaan inay midoobaan. Deegaanada uu xusay Firdhiye in maamulkiisu ka talinayaan ayaa gaarsiisan laba gobol, maadaama sida uu sheegay aysan maamul u noqon doonin guud ahaanba deegaanada labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo ah labada gobol ee dowladii Soomaaliya u aqoonsatay inay yihiin gobollo dhammaystiran. Balse waxaa jira in mid ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya uusan buuxin shuruudahaasi, taas oo isqabsi badan ka dhashay bilowgii dhismihiisa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana haatan weli shaqeeya isagoo aan buuxin shuruudahaas, inkastoo beesha caalamka iyo dowladuba ay u xisaabsan tahay in gobolka Mudug ay si buuxda Galmudug u hoos tagto. Hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaana kusoo beegmay iyadoo Puntland ay ku jirto xili kala guura, loona diyaargaroobayo doorasho soo socota ee madaxtinimada. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa Puntland ku matala 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal guud ayayna Puntland ku leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa marsii horeysa ugu baaqay SSC Khaatumo inay wax la qaybsadaan maamulka Puntland, balse Firdhiye ayaa arrinkaas waa uu ka digay. Dadka kasoo jeeda SSC doorashada soo socota ee Puntland kama qaybgalayaan, dadka deegaanka ayaa sidaasi go-aansaday, odayaashii soo xuli jiray ayaana go-aankaa qaatay, ayuu yiri hogaamiyaha SSC Khaatumo. Firdhiye wuxuu sheegay qof kasta oo kasoo jeeda SSC oo xilka haya maamul kale in matalaadiisu ay tahay wax isaga ku kooban. Balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale khudbadii ugu dambeysay oo uu jeediyey waxa uu kaga dhawaajiyay in SSC Khaatumo go-aanka ay gaareen odayaashooda iyo hogaankooda ay ku taageerayaan, isagoona tilmaamay inta ay ka dhismayaan in matalaadooda ay kusii lahaan doonaan Puntland, taas oo u muuqata in Puntland ay aqbashay go-aanka maamul ay ku dhisanayaan dadka degan SSC. Dhinaca kale, hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland ayaa sheegeen inay isku dayayaan inay dib gacanta ugu dhigaan deegaanada ay hore u maamuli jireen ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, oo dhowaan ka waramaya arrinka ayaa sheegay in iyagu aanan aqoonsaneyn maamul la yiraahdo SSC. Gudoomiye Waraabe waxa uu yiri: "Horta anagu ma aaminsanin wax la yiraahdo SSC. Reer Laascaanood waa beel kamid a beelaha dega Somaliland. Marka ay noqoto safarka ninka la sheegay inuu yahay hogaamiyaha, waa nin Soomaaliyeed oo taga dhul Soomaaliyeed. In Laascaanood la yiraahdo waa lagu darayaa dal kale waa waxba kama jiraan," ayuu yiri Faysal.
Haddaba gudoomiye Firdhiye iyo kulamadiisa Muqdishona markaanu milicsano, kadib safarkii uu ku tagay Muqdisho, caasimada Soomaaliya, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa kulamo joogta ah la galay safaarado iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa madaxtooyada ku qaabileen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin la socotay. Hogaamiyaha ayaa warbixin ku saabsan xaalada guud ee deegaanada SSC Khaatumo siiyey madaxweynaha, isagoo la wadaagay madaxda heer federaal hiigsiga, aragtida iyo qorshaha dadka deegaankaas iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaalkii dhowaan halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC looga baahan yahay inay xooga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshiyaha iyo xasiloonida deegaanadaasi. Gudoomiyaha oo dhowaanahan ku sugan Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qorshihiisu ahaa inuu kulamo la qaato madaxda dowlada federaalk iyo beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu khudbad uu ka jeediyey munaasabad uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho ku shaaciyey qorshaha SSC ay doonaysa inay hirgeliso muddada loo qorsheeyo maamulkiisa, deegaanada ay ka arrimi doonaan iyo sida ay u maareyn doonaan ayuu dhowr mar kaga hadlay khudbad uu jeediyey. Balse arrinta ku saabsan qorshaha maamulkiisa ayuu hogaamiyaha SSC Khaatumo ka sheegay isagoo ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ku casuumay macadka Heritage, kulankaas oo uu kusoo bandhigay qorshaha maamulkiisa. Si kastaba, dadka deegaanka SSC ayaa cagta saaray wadadii ay ku noqon lahaayeen maamul, waxaana muuqata in haatan madaxda dowlada federaalk Soomaaliya ku taageeri doonaan sida ay damacsanyiin oo ah inay noqdaan maamul kamid ah federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.